Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin Ceergaabo nawaaxigeeda. Shalay waxaa ka dhacay tuurtuur, maantana waxaa ka jira abaabul cadow. Waxaan kugula ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijkan ayaan kugula ogaan doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi haddii Eebba ogolaado nimanka dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ee Xasan Horka ah waxay nagu soo qaadeen weerar qaawan. Laba dhan buu isugu jiraa. Waad maqasheen Israa'iil in dowladda Soomaaliya wafdi u dirtay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo barnaamijka galabta qaybka ah arrimo cadow oo abaabulan inay jiraan. Waxaan dul mari doonaa haddii Eebba ogolaado. Socdaalkeenu dhawood waa badan yahay, bari ilaa galbeed. Se bal iminka awoodda waxaanu saaraynaa in aynu xaaladda xoolaha iyo cimilada iyo sida deegaanka iyo waxyihiin iyo ciriirka jira, arrimahaas ayaynu diiradda ku saaraynaa. Barnaamijka xaggiisa hore ayaynu arrintaa ku eegi doonaa. Halkaa iyo xukuumadda Somaliland damaceeda ama cadow ama siyaasadeedee dabadeedna barnaamijka ayaynu diiradda ku saari doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Walow aynu aada u mashquulay oo howlaha iyo danaheenu ina mashquuliyeen, aniga waxaa haddana masaajid baa marti inuu ahaa, waan idinka idiin keeni jiray. Dabeedna ciddii wax baxsanaysaa culimmadaas iyo gurigaa Ilaahay bay u dhiiban jirtay. Guriga waa qabyo show, gurigii masaajidkii wallaahi waa qabyo iyo bilaahi tallaah. War masaajidka wax ku soo tuurtuura oo Ilaahay baa guriga lehe, gurigaa Ilaahay wax amaahsado, culimmadaa u dhiibta.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda masaajidee xaaladda cimileed baan horta idiin kormarayaaye. Barnaamijyo hore oo aan soo geliyey waxaan idinku sheegay cidhiirka dhulka daaqsimeedka xoolaha iyo nidaamka ka taagan ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waxaan idiin sheegay in qiilana wiilana la istaagan yahay, geelu xaggan u baxsanayo, isna midna xaggan usoo baxsanayo, midna xaggan kasii baxsanayo. Waxaan kaloo idiin sheegay dhulka iyo dooggiisu yahay. Waxaynu isla ogeyn roobku taagay. Waxaan isla ogeyn xilligii ay dabayshu soo dhici jirtay xagaagu in uu dee roobku yimi. Intaa markay tahay waxay sababsatay, Ilaahay baa qadarka mar walba hayee, inaan dabayshii xagaa oo soo dhacday iyo dooggii iyo nidaamkaasu bixitaankii laga rabay aanu imaan. Tamarta xoolaha hadda markaad eegto, geel iyo adhi ma liitaan oo waa urureen ama waa israaceen. Marka xoolaha baruurtu gasho waxaa la yidhahdaa waa xeeba caddeeyeen. Xeeba caddays waa markaa uu nidaamkaa baruurtu imaanayso. Marna waxaa la yidhahdaa waa urura, mar haddii juc buu noqda, jucna ma noqon oo baruur saayida aan kuu sheego ma yeelan xooluhu.
Laakiin waa wacan yihi dhulka iyo haddaanu doogga ka hadallana, doogga iyo dhulku bixitaanku sidii laga rabay ama aynu arki jirnay maaha. Dembi aanu gallay ha noqdo, cimiladoo Ilaahay kala bedelay ha noqoto, xagaaga iyo waxaa sababsatay kii ay noqotoba, bixitaanku sidii maaha. Gurigaa aan shalay idinka warramayey ee Oog iyo nawaaxigiisa, marka ilaa Burco laga yimaado, inta aan dharariyey ilaa iyo tan iyo Hargeysa laga yimaado, guriga gebigiisuba roobku waa isku far, roobka gebigiisuba waa isku far. Haddaan gurigaa Ceergaaba iyo halkaa la hadlayna nama dhaamaan. Gurigaa Hawd ayaa wax lagu sheegayaa. Taa markaynu ka tagno, bal aynu galno barnaamijkii aan halkan xagga horeydu ku sheegay haddii Eebba ogolaado. Waxaad ogtihiin shalayto meesha la yidhaahdo Sanaag, halkaa dib qarax iyo halkaa in kooxaha huwantaa ay wax ku tuurtuureen. Arrintaa waxay la tahay dad badani inaanu fahmin. Colaadda Ceerigaabo oo in badan meelaha qaar ka baxdana waad maqli jirteen. Waxaad kaloo ogeydeen arrintii nimankan heer Nebi Yacquub ama kuwa laleeyahay Yuhuudda kaa doontaba u aqo, kuwa nimankaa intii ilaaqaadka Somaliland la samaysay inay halkaa iyo Xamar iyo dowlado shisheeye oo Turkiga iyo nimankaas ugu bowdhoor yihiin qayladu wiilatay ayaad ogeydeen. Waxaa muhiimadda iyo nidaamka la isugu daahstay in xaalad colaadeed oo xabadeed la furo. Caqligooduna wuxuu siinayaa gobolka Sanaag hundisyo laga galo, inta laga soo galo colaad ay halkaa ka dhacdo, waxay sababsataba. Hadda bal aynu eegno oo qiimayna ee Sanaag dhowr jeer ama dagaalo waa ka dhaceen ama isku dayo waa ka dhaceen, se waa suurtogeli waaye. Dadka shacabka ah ee heer Ceergaabo iyo ciidanka qaranka ayaa berigaa hore dagaaladaas ka garabsanayay. Waxaan baaqidi ku soo dirayaa heer Ceergaabo, haddaad shacab tihiin ciidan faran wixii la faray, haddaad shacab tihiin nin idin tashada u tashada, nin inuu idin dhibaateeyo u ildheeraadana u ildheeraada. Halkaa waxbaa ka soo socda Ceergaaba ah. War bal taa markaynu intaa kaga tagno, tuurtuurkaa shalay dee halkaa dib halkaa la socotaan idinka dabageli maayo. Wax see dhibaataa oo khasaaraha u geystay ma jiro. Heegan iyo iska dee istaanbay iyo shaqo ciidani waa jirtaa, ku noqon mayno. Waxaanse idiin sheegayaa halka aynu far u qaadno, ama Yuhuud ha haato ama kuwa aan waxay doonaan ha ahaadeen, inaan horta Xasan daynay. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya inay wafdi u dirtay nimankii heer Nebi Yacquub. Anigu waxaan kala garan waayey inay de hadda malab ku arkeen oo ay malab u noqdeen oo caydii iyo nijaas waaye lalama dhogaan karo. Waxbaa soo galay waa nija, waxaa waa kuu shubayey. Se waxaan idiin sheegayaa inay iska tahay faataadhug. Nimankaasu waxay isku dayayaan heer Nebi Yacquub inay oo heer Nebi Yacquub annaga ma warda ilaaqaad baana dhex maray, ilaaqaadkana safar Xasan u diro cid waxba kaga xumaan maayaan. Se waxaan idiin sheegayaa Xasan horta dan la'aan ayuu ku dhimanayaa, waktiguna kaga dhamaanayaa. Lacagtii dadkaa Soomaaliyeeda dayacani dirxigu galay, cashuurta ayada laga ururinayay ee la rabo in wax loogu qabto, ayuu Xasan marba meel la taagan yahay oo ku baryaya. Haddaad ogtihiin saxaafadda afka dhaadheer ee dee ama gaala ha lahaato ama Carabi ha lahaato, waxaa ku soconaya waxaa Somaliland iyo nidaamkeeda ka hadlaya siyaabaha qaldan u turjumaya waa halkaa dadkaa yuurure ee maxasta ah cashuurtii laga ururinayay. Waxaana Xasan baa ka mas-uula. Waxaan se ogahay inaanu wax faa'iidaah kala imaanay. Idiin warramayo, idiin sii warramaya haddaan Hargeysa iyo xaggan iyo madaxtooyada Somaliland iyo halkaa idinka warramo. Horta dhulkii xumad baa ku jirta. Barnaamij horaan shalay soo geliyay baan idinku sheegay.
Qorshayaasha dadka caafimaadkooduna waa wax aad u muhiima. Waxaan idinku soo celinayaa oo idinku soo celinayaa nimankaa wasaaradda caafimaadka haddaad tihiin, nimankaa ajnabi ee dhulka dhakhaatiirta ka furtay ama ka shaqeeya, aqoontooda dadka ka hubsada. War aqoontooda dadka ka hubsada, war aqoontooda dadka ka hubsada. Waxaa Soomaali meel kale aadayso, ee Ingiriis la aadayo, ee la aadayo Etoobiya, ee la aadayo Yuhuud, ee la aadayo Carab, ee la aadayo meel kale, ee la aadayo halkaa, ee halkaa la marayo. Waryaa, waryaa, ma maqlasaa ninkow? Nimankaa Soomaali dhakhtar furtay ugu tegi maysid. Nin waliba isagaa dadkiisa u dhakhtara oo daweynaya. Dowladduna waa ku daba joogtaayoo aqoon iyo nidaam wixii ay leeyihiin ayay ka hubinaysaa. Laakiin war dhulkan halkan markaan nimka Hargeysa tegey, Suuriyaankii, Itoobiyaankii, Kenyaatigii, kudkii kale, wixiiba ummaddaa beeshinka ayay dul tuban yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhimashada waa idinka warrama, xad iyo xisaab midna male. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo barnaamijkeena ka xiga intaan soo gelin doono. Asalaamu calaykum waraxmat.